Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Eglan Maxamed Ibraahim. Qodobada warka kuwooda xiligan ugu door karoona waxaa kamid a Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir u magacaabay la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray xarunta tayadhowrka oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro oo xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada iska casilay. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinkii la aas-aasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Banaanbax looga soo horjeedo kala sooca lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kormeer ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan hay-adaha garsoorka dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii uu Allaha awoodda leh idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran, hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan u magacaabay la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha ee dhanka siyaasadda. Waa kan wariyahayaga Sharmaako Xuseen Maxamed oo warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inuu noqdo la taliyaha sare xafiiska madaxweynaha dhinaca arrimaha siyaasadda. Wareegta kasoo baxday gelinkii dambe ee maanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inuu noqdo la taliyaha sare dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Tarsan oo horey usoo noqda guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadii madaxtinimo horaantii sanadkan ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo xilligii madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay kursiga ugu sareeya ee dalka ayaa wareegtadan uu ku magacaabay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa ay noqonaysaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee laga guuleystay oo xil madaxweyne Farmaajo u magacaabo. Sharmaako Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah iskaga casilay xilkii guddoomiyenimo ee u hayay golahaasi. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomaadeh oo inoo sii dhamaystira.
Guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha oo 12 sannadood uu soo maamulayey. Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayuu guddoomiye Ciro kaga hor dhawaaqay iscasilaadiisa. Waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyuhu khudbad dheer oo uu kaga hadlay guulihii iyo caqabadihii soo waajahay intii uu golaha soo maamulayey.
Waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii naga hor yimi muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, golahani wuxuu ahaa golihii 29-kii Sebtembar 2005 lasoo doortay.
Waxaynu la wareegnay oo aan jeclay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadii golahan inaga hor yimid. Golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisma ahaana aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya, shirguddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi wuxuu 21 iyo laba agaasime waaxeed. Qaabdhisme qaabka qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombiyuutar iyo hal teeb. Lix guddi hoosaad oo aqalka golaha aan ugu nimi may lahayn xafiis xoghayn iyo agab shaqo midna. Waxaan golaha kula wareegnay 31 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey. Miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Somaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddadaa aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino.
Guddoomiye Ciro ayaa halkaasi golaha hortooda waxa uu kaga dhawaaqay inuu banneeyey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada.
Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib ayaa cod la geliyey aqbalaadda iscasilaadda guddoomiyaha, iyadoo ay fadhigani ku sugnaayeen 70 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu golahu ka kooban yahay.
70 mudane ayaa oggolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Halkani aan dhex taagnahay waa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada 12 sano oo uu soo maamulayey. Hase ahaatee bulshada Somaliland waxa ay isha ku haysaa cidda bedeli doonta guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray xarunta tayadhowrka oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo safar gaaban kaga yimid magaalada Garowe ayaa Boosaaso u yimid xarig jarka xarunta tayadhowrka oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga hirgeliyey. Xarunta tayadhowrka ayaa lagu baari doonaa raashinka qaybihiisa kala duwan, sharaabka, biyaha iyo dawooyinka la keeno gudaha dalka. Dhaktar Asad Cismaan Nuux oo ah maamulaha xarunta tayadhowrka ayaa sharaxaya waxay xaruntan qaban doonto.
SQS oo loo soo gaabiyay Somali Quality Service, adeeg baynu bixinaa lagu controlaya quality-ga. Qaabka uu shaqeynaya waxa weeyaan, ugu horreyntii waxaynu sameyn wax la yidhaha inspection. Shaygii baynu daraasaynaynaa innagoo raacayna waxa la yidhaahdo standardkii markaa jiray, East African Standard iyo international standard. Shaygaa markaynu baarno oon ogaano in standardka qayb ka mid uusan waafaqsanayn, waxaynu ka soo qaadaynaa sample, waxaynu keenaynaa labkan. Labkan saddex shay buu samaynayaa markaa. Standardkii buu hubinayaa inuu shaygaa jebiyey. Kadib wuxuu samaynaya wax alla wixii chemicals ah buu baaritaan ku samaynaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay inay dadaal u galeen furitaanka xaruntani.
Madaxweyne, waxaa jira standard, standarre adduunka ah. Annaga waxaanu qaadanay East Africa Standard oo ay aan member ka nahay. Waxaan soo qaadanay dhammaan shuruucdii standardkaas laga rabay. Kaasaan ku baarnaa badeecada. Haddii Ilaahay ogolaado, ku baari doonaa laga bilaabo maanta. Ma dhici doonto wixii dacaayad ahaa iyo wixii kalsooni darrada ahaa. Madaxweyne, waxaa nagu kalifay kadib markii badeecada Puntland ka dhoofayso oo aanu suuqyo badan u soo helnay Ay shardi noqotay inay quality control soo marto oo shahaadada la'aanteed aanna laga gadanayn. Waxaanu sheegnay in ay hadda productionkeena uu Yurub gaaray iyo Asia, oo kalluunkeenna maanta waxaa laga cunaa Vietnam, laakiin waxa weeye waraaqdaas certificate-ka baa shuruud ahayd. Iyadina alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta wixii ka bilaabma waa ku lifaaqaynaa. Waan baarnay dhammaan hadda alaabo badan oo aanu tijaabinay. Waxaan ku kalsoonnahay inaan suuqa adduunka ka qaybgeli doono.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayso horumarka Puntland xaruntani.
Waxaan u malaynayaa anaga ruux iyagu markaan arrintaas aanu ka doodaynay golo shacab ahaan, sida hadda ay maanta wax u muuqdaan inaysan noogu muuqan oo aanan islahayn si dhaqsaa bay wax ku hirgelayaan oo arrintaasi ay ku fulaysaa, waayo meel Soomaaliya ka mid ah oo ay ka fushay arrintaasi ma jirin intii ka dambeysay burburkii dowladda Soomaaliya. Waxaa maanta farxad noo ah oo aan ku faani karnaa arrintaasi inay maanta tahay practical tahay, fushay, kulligeen indhaha aynu ku wada hayno, ayna tahay masaalax ay u aayi doonaan ummadda ku nool reer Puntland. Dhag caafimaad ahaan bay ugu aayi doonaan, dhan cunto ahaan bay ugu aayi doonaan, dhan cabitaan ahaan bay ugu aayi doonaan, dhanka qalab adawaadka kale ee wax lagu dhiso, amaba xataa ama wax la xirta ha ahaadeen ama wax yani muxuu dhismo loo isticmaalo ha ahaadeen, kulli yani inay ka anfici doonto. Marka arrintaa dhammaanteen farxad bay noo tahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in raashin wakhtigoodu dhaafay inaysan soo geli doonin gudaha Puntland ayna baari doonaan.
Marka wadda wixii ka dambeeya hadda bariis caaga iyo baasta dhacday midna ma jiri doono insha Allah. Puntland lama keeni doono. Ciddii ku talagelaysa inay keentana dabcan waxaa weeye iridaan u fadhina haddii Ilaha yidhaahdo. Marka dadka iyaga runtii Soomaaliya arrintaani aad bay ugu soo badatay oo ah hadda cudurrada tirada badan oo aanaan aqoonin oo noocyada kala duwan oo kansarka iyo dhibaatada keenaya. Dabcan waxaa weye waxaa loo aanaynayaa daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo badeeco khaa'istay weeye waxa ay dadku ay u aanaynayeen. Marka wixii Puntland waxaa la keeni karaa wixii saxaha, waxaa ka dhoofaya wixii saxaha ay ka dhoofaya.
Madaxweynaha Puntland ayaa dib uga laabtay agaarka garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyadoo magaalada ay ka dhaceen banaanbax iyo isku dhac iskaga hor yimaadeen ciidamada booliiska Puntland iyo kuwa badda Puntland, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidanka degada Boosaaso iyo askar ka kala tirsan labada dhinac. Madaxweyne Cabdiweli Gaas kama uusan hadlin xarumaha ganacsiga xiran iyo shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday iyo weliba lacagta Soomaaliga oo laga diiday magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilkii gudoomiyaha golaha wakiiladaasi iska casilay. Wariyaha SBC Hargeysa ooga soo warama Maxamed Faarax Coomaade ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo 12 sannadood soo maamulayey. Waxaana kulankaasi madaxweynaha iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr, isaga oo ka warbixiyey kulankani uu madaxweynuhu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagay shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa kasii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qaranka kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guud ee qaranku Ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Ciro, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kormeer ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan hay-adaha garsoorka dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray hay-adaha garsoorka dalka, sida maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaalinta, maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare ee dalka, iyagoo u kuurgelaya sida ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka. Waxayna warbixino ka dhageysteen gudoomiyaha maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Idle Suleymaan ayaa sheegay in howlaha kormeerkan lagu leeyahay sidii lagu sixi lahaa qallaadka jira, islamarkaana shaqooyinkii la qabtay lagu dhiirigelin lahaa hay-adaha garsoorka. Kormeerada noocan oo kale ayuu gudoomiyaha sheegay in lagu tegi doono gobolada dalka Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay in adigoo ka socda golayaasha kale ee qaranka, gaar ahaan waaxda fulinta, inaad aragto baahida garsoorka iyo waxa uu u baahan yahay in wax lagala qabto. Waad ku mahadsan tahay inaad nala aragto oo aad goobjoog ka noqoto wixii qabsoomay iyo waxa harsanba. Waxaan rajaynaynaa in waaxda fulinta iyo waaxaha kale qaranka iyo mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeedba, garsoorka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, ay ogaadaan adeegay u hayaan. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon ay tani noqoto barbilow aynu ku soo wada ogaano oo aad nagula soo ogaato garsoorka dalka oo dhan, gobolka caasimadda keliya aanu noqon, aynu si wada jira ugu kuurgallo kuwa gobolladana, hadday Puntland noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto iyo hadday Galmudug noqoto iyo hadday Hirshabelle noqoto, laysdul taago oo la ogaado xaalkooda, duruuftooda, waxa hor yaalla, waxa u qabsoomay, waxa ka dhiman.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in kormeerkan uu ku saleysan yahay dhiirigelinta shaqooyinkii la qabtay iyo in xukuumaddu ay ku taageerto hay-adaha garsoorka baahida ay qabaan.
Hadafka ugu weyn aan kormeerkan maanta aan u sameynay waxay ahayd inaan ogaano baahida uu garsoorka qabo, inaan ogaano xurumaha oo garsoorka uu ku shaqaynayo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya garsoorka. Run ahaantii waxaan arkay muuqaal aada u wanaagsan xarumaha garsoorka ku shaqeeyo, inkastoo ay u baahan yihiin sida hadda yihiin in laga sii wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa adeeg hufan, dadaala, tababaradiina kordhiya. Insha Allah xukuumadana way dadaalaysaa wixii kaalin ay ka geysan karto inay ka geysato.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo kala sooca lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobolada dalka laga qabanayay banaanbaxyo caynkan oo kale ah oo bulshada goboladaasi ku dhaqan ay uga soo horjeedaan sida loo kala soocayo lacagta Soomaaliga, islamarkaana iyagoo codsanayo in shilinka Soomaaliga ah sida uu yahay loo isticmaalo, lacagta la qiimeeyo. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan oo inoo sii dhammaystira.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay banaanbax lagaga cabanayo lacagta shilin Soomaaliga ah oo la kala soocayay. Sababta mudaharaadka dhalisay ayaa ah kadib markii laga diiday magaalada in wax lagu iibsado lacagta Soomaaliga, iyadoo inta badan la kala soocayay lacagtaasi. Waxaana taasi ka soo horjeestay shacabka iyo ganacsatada Boosaaso, iyagoo ku doodaya in aysan jirin sabab lagu kala garan karo lacagta Soomaaliga. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ku eedeeyey xarumaha dowladda Puntland in ay bilaabeen kala soocidda lacagta shilin Soomaaliga. Guud ahaan ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa xirnaa, waxaana ay ku dhawaaqayeen dadka banaanbaxa dhigayay ereyo ay ka mid tahay "Dollar ma aha lacagteenu, dooni mayno dhigmirad" iyo ereyo kale oo ay uga soo horjeedaan dhibaatada haysata shacabka. Lacagta Soomaaliga ayaa sarifkiisa uu gaaray heer aad u sarreeya oo aan fadhiyin, taasoo keentay in maciishada daruuriga ay kor u kacdo gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa hakad la geliyey shaqadii dekedda magaalada kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen gaadiidleyda iyo garabraratadii alaabta ka daaburi jirtay dekedda, iyagoo ka cabanaya diidmada lacagta shilin Soomaaliga. Diidmada lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay inta badan shacabka magaalada Boosaaso ku nool. Dhinaca kale, waxaa xaafadda Laanta Hawada ee isla magaalada Boosaaso oo iska horimaada ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaas oo doonayay inay kala ceeriyaan shacabka banaanbaxa. Israsaaseyntaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka dekedda magaalada Boosaaso, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Xaashi, iyo askar ka tirsan kuwa labada dhinac ee dagaalamay. Mas-uuliyiinta Puntland kama aysan hadlin xarumaha ganacsiga xiran iyo shaqaqada magaalada ka dhacday iyo weliba lacagaha Soomaaliga oo laga diiday gudaha magaalada Boosaaso. Magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay lacaga been abuur ah oo dhowaan lasoo geliyey, taasoo ku dhex midhantay lacagihii kale ee shilin Soomaaliga, waxaana taasi ay saameyn xoog leh ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagoo lacagta shilin Soomaaliga wax ku kala iibsan jiray. Maxamed Cali Imaan, warbaahinta SBC, warqabadka Boosa.
Wafdi ballaaran ee uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada cusub ee Farlibaax oo ka mid noqon doonta degmooyinka cusub oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Carays Aadan Cismaan ayaa sii eegaya.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa maanta waxay gaareen degmada cusub ee Farlibaax, waxayna halkaasi u tageen casuumaad ay ka heleen waxgaradka degmada Farlibaax oo ku casuumay madaxweynaha iyo xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa inay yimaadaan degmada cusub ee Farlibaax. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo Cumar Baadiyo iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo aada ugu mahad celiyey soo dhoweyntii diiran ee loo sameeyey, waxayna ugu mahad celiyeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, maamulka Westland, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa reer Hiiraan ama reer Beledweyne inay yihiin hal mid. Waan ogsannahay duruufaha loo aasaasay Westland, balse wax kasto way miro dhalaan. Waxaan jeclahay Westland inay miro dhashay. Waan ogsannahay habkii lagu aasaasay iyo habkay maanta taagantahay. Haddaan u soo jeesto beesha Jajeele, runtii dowladdii Xasan Sheekh way ku xaqineen. Ayadoo intaas jirto, waxaa dhashay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle, sidaan ogsoonahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa waaye beesha Jajeelewa.
Reer Farlibaax, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka xigtana waxaan aad ugu faraxsanahay runtii soo dhoweynta quruxda badan ee taariikhiga ah ee aad noo samayseen. Inaad dadkeedii tihiinna waan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan markhaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkaan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarneen.
Dagaallo badan oo Hiiraan oo waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago, aan dhowr jeer is su'aalaynaa jira, ma la taga amase maya, laakiin Farlibaax kama labalabay. Waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay in horey loo socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ugaaska khayr Allaha siiyee, markii ugu horraysoon ismaqalnay waxaan ka codsaday inuu itaageero anoon madaxweyne ahayna. Waxaan ka codsaday inuu taageero haddaan ku guulaysto madaxweynenimadana inay Farlibaax degma noqonayso. Waxaa sidoo kale de musharax markii la yahay madaxweyne goglaa la dhigtaa, soo maaha? Reer walba waa u dhiganaysaa gogosha. Reerkii ugu horreeyay u dhigtay gogosha anigana ciddaanay ahayd. Cid kasta oo kale qof i doortay iyo qof aan i dooran waa ku jiraa, laakiin cidda hadda maanta meeshaan aan wada joognaa Jijeele qof aan i dooran kuma jiro.
Maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo xubnahii ka tirsanaa maamulkiisa ee gaaray degmada Farlibaax ayaa isla maantaba gelinkii dambe waxay dib ugu soo laabteen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinkii la aas-aasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Waa kan wariyahayaga Sacdiyo Daahir Nuur oo SBC Garowe ooga soo waranta.
19 sano kadib markii la aasaasay dowladda Puntland ayaa xalay munaasabad loogu dabaaldegayay waxaa loogu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasi oo lagu maamuusayay qiimaha ay leedahay maalinta 1da Agoosto oo ah markii la aasaasay dowladda Puntland sanadkii 1998-dii. Waxaana munaasabada loogu dabaaldegayay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee caasimada Garowe. Munaasabada ayaa ahayd mid ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Puntland, isimada iyo odayaal dhaqameedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Puntland. Waxaana munaasabadu ay ahayd mid lagu bilaabay heese ay qaadayeen kooxaha fanka iyo dhaqanka, riwaayado iyo weliba dhaantooyinka dhaqanka iyo hidaha, iyo sidoo kale suugaan ay tirinayeen abwaanada iyo hal abuurkay kasoo qaybgalay munaasabada, taasi oo ahayd mid lagu cabirayay munaasabada 1da Agoosto qiimaha ay u leedahay dadweynaha reer Puntland.
Laba eexda ka caaganaan codkayga su'aale, talowyaa ciidda hooyo iyo calankii waddankeennow, dadka caamiya khaasba caymiyay Puntlandey ku abaalcelin dunoy, ku abaalcelin dunoy.
Kabi Cabdiweli kalsoona lagu hayaa, kumaan jeer buu wax qaabaadkaagu kaamil yahay, kumaan jeer buu wax qaabaadkaagu kaamil yahay. Kariimka ku siiya cilmi iyo kartiyo hufnaan, Puntland kor u qaaday kaabayaashii baa hirgalay. Amnigu waa kaamil, ciidamada kashaada geli oo korasiiyo lacag dhamma ahaantood ha loo kamilo.
Fadhida xoolahaan cidi ku gaarayne, macdan gaaxsan buu leeyihiyo gaas dabeeciyahe, gabraartii badiyo waxaad ka helin gurasha bera.
Wamantii axdigu dhaqangeliyo ereyadeenniiye, wamantaan asmaadiyo aqriyey aayadaha diino, wamantay abshiri noo baxdiyo faal ayaan lihiyo, wamantii adduunkoo dhammiba la yaqoonsado.
Intaasi kadib Islaan Ciise oo kamida odayaal dhaqameedka Puntland ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna sheegay in dowladda Puntland looga baahan yahay in ay kasoo baxdo wixii ay ku dhaaratay ama ay xilka u qaaday.
Dowladda ee uu madaxweynuhu hogaaminayo dee waxaa looga baahan yahay lagana sugayaa wixii ay shalay xilka u qaaday ama u dhaaratay baa laga doonayaa. Waxay ila tahay waana u tirsan yihiin, waana u tilmaaman yihiin siyaasad ahaan inta ay leeyihiin ama abbaartu tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadii 1da Agoosto ee xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Waxa uuna sheegay madaxweynaha dowladda Puntland in xukuumadiisu 3dii sano iyo barkii ay jirtay ay hareeyeen caqabado badan, hase ahaatee ay ka gudubtay. Waxa uuna sheegay in caqabadahaasi ay ahaayeen markaasi kuwo kasoo wajahay dhanka amniga.
Hadda dowladdan jirta 3 sano iyo xoogaaga, dabcan dhibaatooyin badan ayaa, challenges badan ayaa jiro aan la kulannay. Haddaanu amniga ka soo qaadno, waa la socotaanoo dalkan difaac buu u baahan yahay. 3 sano iyo markaa aan joognay waxaana soo maray dagaallo tiro badan, dhammaantii waad ogtihi. Laba jeer ayaa gobolka Mudug dagaal ka dhacay. Shabaab ayaa isagoo boqolaal ah ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad. Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeena qaar ka mid ah. Shabaab iyo sharwadayaal ayaa buuraleyda Galgala iyo meelo kamida ku yani ku maaragtay dhuumaalaysanayo, loo baahan yahay inaanu ka saarno. Dariskeenna waqooyi laftigiisu mararka qaarkood dhibtiisu leeyahay, waad la socotaan oo challengeska mar walba aan kala kulanay ina waad ogtihi. Waxaan idiin sheegayaa marka dalku inuu ay Puntland diyaar u tahay inay difaacdo, iyadoo intaasoo challenges ay jirto, dhaqaalo loogu talagalo lagu bixinayaana uusan jirine, iyo cid nagu taageeraysa inaanu amnigayaga sugno, inaanu Shabaab la dagaalano. Haddaad eegtaan Puntland meesha ay ku taal waad garan kartaan strategically meesha ay ku taallo.
Munaasabadii 1da Agoosto ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa markaasi ahayd mid ay dadweynuhu iskugu marxabeynayeen munaasabada 1da Agoosto, sida oo kalena ay iskugu hambalyeynayeen, waxayna dhammaantood u rajeynayeen Puntland in ay gaarto halka maanta ay joogto iyo meel kasii sareysa. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Munaasabad lagu weyneynayo 1da Agoosto oo ku beegan as-aaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa kan wariyahayaga SBC Qardho uga soo warama Daa-uud Giirow oo inoo sii dhamaystira.
1da Agost oo maalintii la asaasay Puntland 1998 ayaa ah maalin ku weyn qulubta shacabweynaha Puntland, waana maalin si weyn ay u xusaan ummadda reer Puntland. Magaalada Qardho oo kamid ah magaalooyinka halbowlaha u ah asaaska iyo jiritaanka Puntland ayaa kamid ah meelaha sida weyn looga xusay munaasabada 1da Agosto. Xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo kaashanaya bulshada qeybada kala gedisan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Qardho. Xafladda ayaa waxaa ka dhex muuqday oo si weyn usoo camaray mas-uuliyiin, fanaaniin, abwaano, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantood ruuxaya calamada Puntland iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ugu horeyn daahfuray xafladda ayaa dhammaan shacabweynaha Puntland ugu hambaliyay maalintan oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulka 19 jirsaday ee Puntland.
Waxaan uga hambalyeynayaa marka koowaad 1da Agoosto oo runtii shicbiga reer Puntland qiimo gaara u leh oo ay meel gaara ugu taal. Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan Puntland caawa waxaa laga xusayaa habeenkan oo kale sanad guuradii lagu aasaasay aasaaskii Puntland. Waxaanu ogsoonnahay in magaalada Qardho ay tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya degmo ahaan loo aqoonsado. Sidoo kale waxaanu ogsoonnahay markii dambe oo Puntland la asaasayana inay kaalin weyn ay ku lahayd. Dhammaan shirarkii kala duwanaa oo isimadu ay qabanayeen ama mas-uuliyiintii markaa siyaasiyiinta ahaa, Qardho waxay ahayd meelihii wax lagu qabanayey oo wax laga yegleelayey. Hindisihii iyo asaaskii Puntland waxbay ku lahayd. Waxaa marka koowaad sharaf weyn iyo farxad inoo ah inaynu caawa ka xuseyno asaaskeedii 19aad ee Puntland kasoo wareegatay.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha taraafikada shanta gobol Maxamed Finin Yuusuf, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Jaqanaf iyo xisaabiyaha gobolka Cabdirasaaq Cabaade iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta haweenka iyo dhalinyarada ayaa iyana goobta ka hadlay, iyagoona xusay in Puntland ay bundhiga u tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Farxad weyn bay ii tahay ina kala soo qayb galo 1da August, munaasibadan quruxda badan ee la soo agaasimay ee ku maamusan 1da August. 1da August macnaheedu waxa weeye waa asaaska Puntland. Puntland markii la asaasay weeye, waa asaaska Puntland weeye. Sidaad la socotaanba, Puntland Waxa weeye waa hooyadii Soomaaliyeed. Markii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, markii la isugu soo gobollada tanbari, dadku Soomaaliya isugu timi, waxaa tashaday ummaddii joogtay ee ku bahowday Puntland. Waxa weeye waxaa lagu tashaday in Soomaaliya la baadi goobo.
Qur-aankaa inoo sheegaya in kala dambaynta ummaddu ay tahay mid Ilaahay amray, laguna shaqaynayo ilaa inta ummadda laga dheelmayo. Qofkaasina wuxuu la ajar yahay lana dembi yahay intuu mas-uulka ka yahay. Anigu waxaan inii hayaa kaasa dowladeed. Waxaan ogahay in Ilaahay igala xisaabtamayo, waxaana iga sarreeya mas-uuliyiin ila xisaabtanta. Waxaa markhaanti Ilaahay ka tihiin inaan ayroboorka magaalada Qardhood gacantayda kaga shaqeeyey oo dhoobo aan qooyey. Waxaa markhaanti Ilaahay laga yahay in qaaraan lagu dhisay oo dad kale iska rogooyinka aan uga mahad celinayo inay shidaalka xataa iyagu ku soo shubteen, kuwa booyadaha le ay la mid ahaayeen. Dowladduna markaa ay u soo bandhigtay inay iyaduna xoogga saadho inay wax ka qabato. Iskaashigii bulshada iyo taakuladii weyneed ee dowladda maxay sababeen? Waxay sababeen diyaaradaha inay qaybina soo ka kacdo, waxayna sababtay dakhliga dowladda gobolka Karkaar inuu gaaro dowladda Puntland in lagu kabo markuu gobolkiisii kaafi ku noqday. Waxaa ogtihiin ciidamada buurta saaran mushaharkooda in laga bixiyo gobolkan Karkaar. Waxaa dhiman hal masalo, waxaa dhiman ninka bakhaylkaa ee bakhaarka Qardho ku leh oo cashuurta aan bixin oo is og, idinkuna aada og tihiin. War mawdaynaa mise way iska dhicinnaa? Maxaa raalli ka tihiin inaynu iska dhicinno? Raalli ma ka tihiin? Isagu wixii uga soo baxa oo faa'iidaha wuxuu ugu xisaabtamaa inuu ilmihiisa keliya siiyo, laakiin dakhliga dowladda wixii soo galaa yay ka dhexeeyaan? Ilmayaasha Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan. Wax bulshada ka dhexeeya iyo qof afkiis kee qiimo badan? Isagana faatixada u soo mara dareenkiisa iyo madaxiisa in Ilaahay ka dejo. Wasalaam.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan ayaa daah furay mashruuc loogaga hortagaya abaaraha soo noqnoqda iyo xukuumadda Somaliland oo ka fulinayso mashruucaasi gobolkaasi Togdheer. Wariyaha SBC Togdheer ooga soo warama Shaybo Cumar Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyeen isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, duulista iyo hawada iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey mashruuc lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqda, kaasi oo ah caws lagu beerayo qayb ka mida garoonka diyaaradaha Burco, waxaana mashruucaasi hirgelinaya xukuumadda Somaliland.
Waar maxaa markaa inoo diiday in aynu dhulkeenna ka faa'iidaysano? Xooggii waynu haysanaa, ma hay-aduun baynu ka sugnaa garow inoo keentaa? Maya, ma sugayno. Waxaan qabnaa inaan qabsan karno. Waxaan ku bilownay in hay-adaha dawladdu ay iska kaashadaan. Waxaanaan ugu baaqayaa dadweynaha seerayaasha bilaa macnaha iska xidhay in aanay waxba ka jirin. Shuruucdii dawladdaannu fulinaynaa. Waxaannu qaban doonaa meel aan beernayn ama qodnayn oo aannu u aqoonsannahay in cidi leedahay ma jirto.
Dadka ootay seerayaasha sharci darrada ah ee aan waxba ka beerin in aanay dhulkaasi dadka ka lahayn waa sharci darro, tallaabaa la qaadaya.
Aynu ka faa'iidaysano goobta tan aynu joogno ee airportkiia. Berigii dhaweetay abaar u dhaceen, waxaa la sameeyey 31,000 oo neef oo adhi baa ku badbaaday, barhkiina oo la soo geliyo soo galay halka kan. Waxyaabaha keenay fikradda tan iminka ama kusii dhiirigeliya tan barasaabka inaan yacni sidii berigii dhaweeto oo kale wax kala soo baxno inta aynu fursadda u haysano. Oo ogtiino airportka imka shaqooyin baa ka socda, laakiin dhul weyn oo bannaan baa u xidhan.
Sigaa aanu go'aansanayna waa sidaa muuqata ee cagabtu ay jeexday saaka. Waanu bilownay waxqabadka, aan fadhiga ka kacno, aan wax qabsanno.
Kadibna la gooyo isaga oo siidhka uu bixiyana ha dhowto dhulka uu ku dhacayo oo kii aan beeray mooye ku kale uu ka soo baxayo ayaannu ku tashannay. Waxaa kale oo sidaa muxuu ahaa sidigu u sheegay go'aan lagu gaaray In dhul daaqsimeedka la ootay ee gobolka la tirtiro oo qof meel ootay oon wax ka soo saarin aan laga yeelin.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekaye, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waxa uu u dambeeyey warkii warbaahinta SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Iglan Maxamed Ibraahima ayaa halkan idinkala socodsiinaysay. Hase yeeshee cidda uu warkayaga seegay waxay dib ugu daalacan karaan bogaynu YouTube-ka ku leenahay ee SBC Somali TV. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada warkayaga. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.